Dad oo iska sheegoy ini diin faafiyaayaan, dhulki oo diinta lahan doonada jiri, diinta lankooyo jiri, ini aran diinga ka faafiyaana waa caqla daro iyo nimaad daro unana haytlayo. Sadaan gadaalshe maybaan ka mahadnaqee asxaabtana ama walaalanagana oo ciidankun iyo tababareen iyona ka mahadnaqee. Farxada ingata ini waxa waaye qeybtii siyeeda tababaran dhamaado inaa ka qeyb galo waa markii incorate waaye oo maxkamadda oo anuga hogaamiyo in antan koy farxada ingata isagana siin hambaliyeeya. Walaay shareeco eh iyo walaay qaanuun eh iyo walaay maxkamad la ka sheekayo, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisa ka sheekay. Ana lama erey bisasin arafadahay. Niman yaw ma etiin lan dad oo dhalinyaro ahoo iyo hadooradi ini ciidanka kamid naqdan isna hadoorateen isagoo maskantiin roogta caqligin rooga ya iraadadiin kakoyteen, taasna farxad kale waaye. Laakiin may muhiim ee kasaase marka bersho qofka una may ka shaqeeyana meel la arow Xamara ka shaqeeyana, markii meelo bersho una seena mayna galaase arlaadi oo lahan kulugaayo korno Afgo inti laha kabaha Baydhowlan koyo korno, Baydhowla kabaha Xudurlan seedo korno murugana qobadaas. Marka isna meel siin kafadooyo wala hadda isan la siin qaadaday ciidan inaga te meel siin kafadee. Dowladda Soomaaliya may bilaawtay ini Shabaab la cirib tira, lala dagaalamee usdhan la baabi'iyo, la cirib tira. Isnaga tan dadki cirib tiro fari Shabaab isnaga tan guulasna isan qaadataan la siin kafadee. Qofka askarigana mayan qaade qoriga lama qeeban qaade in isu guul kasheena iyo ama inuusa dhimada. Dhimashadana waxaa waaye qofka oo geegalanka Shabaab la dagaalamo ama iyo dilan ama ho usu dila lamaadiyo ba ajara leeyahy. Ho iyo ka dilan Ilaahay subxaanahu watacaala janikinka bishaaray mujaahid dhimadii ata. Ho ada dilana ajara ka halaase adow ada dilay dalkun iyo duunyadun dhibi oo muddo hor surmay horumarnin diiday beeragoona ini abuuranin hor surmi waayo. Waa dadkii oo beero abuura jireeno dhulkii la hayeeno beerasho faladu faden dareemo kartaan Baydhow binaanshe may ka iin qaxooti ka iin dadkii xuroy faday inin isnaga taan la siin kafade. Geega markii xubka siin dhamaada toba la siin siyo doona in isan inshal dhuumana. Qofka bini aadankana halmaray dhimade lamarma dhimadaas, laakiin may dhimadaase adagoo casiiz e mukaram e musharaf e dalka iyo diinta iyo dadnimada difaacaas. Waxa waaye reer arlaadu may ka ogayna fulaynimo may ka ogayna. Marka may la yaabanaa ilaa iyo haddo walaano dhulkana u xoreysado waa isagno oo dad oo iska sheegoy ini diin faafiyaayaan dhulki oo diinta lahan doonada jiri, diinta lankooyo jiri, ini aran diinga ka faafiyaana waa caqla daro iyo nimaad daro unana haytlayo. Marka nimayo meel siin kafadee askar faylano sharcigana ilaaliyaaso dadkii oo dooradeen oo on dooradeen inay askar nagadana dhiigsho iska ilaaliyaan iyona lafoosha ilaalsadaan Shabaabna umadaas ku xoreeyaan lambaahanya. Waana iyada aan kama xasantiin. Wabillahi towfiiq.